Nolosha wanaagsan ee qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday ee mu'minka ah, laguna xiray iimaan iyo camal saalixa qofka la imaado inuu Ilaahay gaarsiinayo, Ilaahay wuxuu ka cabiray noloshaas xayaatan tayiba. Nafta bini aadamka waxa ay quudato waa waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, kaasuuna Ilaahay ku tilmaamay ruux xataa Qur-aanka markuu tilmaamayo: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Marka waxyigii kor ka imaaday baa lagu tilmaamay inuu ruux yahay, nololba yahay. Marka kaasaa nafta bini aadanka iyo bini aadankana nooleeya. Markuu noolaadona markaasuu qofka raaxa iyo dareemkiisii iyo sacaado iyo dumaaniino iyo xasiloonina marka ayuu dareemi karaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka cabsado, Allah subxaanahu wa tacaala amuurihiisa o dhan wuxuu oga yeelayaa fudeed, culayska o dhan buu Ilaahay kaa hor qaadayaa. Haddii culayskii marka Ilahay uu kaa hor qaadona, hadda noloshaada nolol degan oo haadi oo xasiloon oo dumaaniino iyo markaa raaxo aad dareento ayay noqonaysaa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ahaani lahayn waayigii hore mid tasbiixdiisa ay badan tahay, halkaa ayuu ku sugnaan lahaa ilaa qiyaami saaca. Marka waxaa loo baahanya marka qofka muslimkana inuu Ilaahay subxana wa tacala mar walba ku xirnaado. Haddaad Ilaahay ku xirantona, Ilaahay gargaarkiisa waa ku joogta. Ilaahay aayaadkiisa jiritaankiisa tusinaya waxaa ka mid ah naftiinna inuu idinka uumay xaasaskiina. Hooyadeenna waa loo jeedaa Xaawa, Ilaahay uu ka abuuray aabbaheenna. Qasidka loo abuuray xaaskaas iyo sinfiga labaad oo ninka weheliya waa litaskunuu ilayha, nafta bini aadanka inay ku xasisho, inay weheshato, inay ku degto, ay ku qabowda. Marka maqaasida loo asaaso guriga ayaaba ka mid eh in lagu gaaro alxayaat altayiba aw asaciida.